Afkaaga ay ka soo dhowaato Xasan Sheekh Maxamuud, afkaaga haddaad soo marayso SSC Khaatumo waa dowlad ama dowlad baan ka dhigayaa ama maxaa sheegayay aqoonsi baan siinayaa maamul goboleeda, anigu waxaan ku dhawaaqayaa gooni isu taag, waana wax suuragalaba. Sababtu tahay Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda maanta lala ciyaariyo ta lagaga awood batay hore loolama ciyaaray. Sababta dee horta adduunyo lacag baa lagaga badiyey. Lacag waxa reer tartamaya, lacag bay u tartamaya adeer. Cididee dowlad iyo xil iyo arrimo noocaasa iyo saami qaybsi may doonan. Yah, meesha waxaa loo tartamayaa meesha 2 billion wax ka badan baa ku baxaya. Laakiin ujeedka keliya laleeyahay marka lagu leeyahay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool cidda la rabaa waxa weeye Dhulbahantiyi Warsangeliya sidii laysugu xidi lahaa ee howlo dagaal iyo arrimo isku qasaaya ay halkaa ka dhici lahay. Waayo dee haddii reer Sool la doonayo, anigaygana reer Sool baana. Markan iminka gobolka Sool iyo wixii hoos tagaba leeyahay ee qaybta galbeed oo dhan leeyahay, gobolkii Sool baan ahay, cidina ima baahno, waan ogahay. Dee lagumana dhacaba day la yeedhaba gartay. Mashruuca haddaba laysku haystaa ee Warsangelina aan cidi wax xilalkii loogu yareeyey marka ay uga murmayaan waxa weeye meeshan Warsangeli lacagta ku baxaysaa $2 billion waa ka badan tahay dhaqaalaha miisaaniyadeed ee Soomaaliya labada sane isku xigaba waa leegta. Oo maxaa yahay mashruucaasi? Horta waddada ugu dheer baa halkaa sida ugu dhaqsaa badan leh haddii howlaha lagu heshiiyo, waddada ugu dheer ee ilaa xeebtaabaa la dhagax dhigayaayo cidday u dan tahay baa la yidhi ee dhaqaale ka helaysaa waa Warsangeli. Dekedana Laas Qorayna waa la dhagax dhigayaa. Taasina waxa weeye mashruuc Warsangeliyo iyaga laftigooda dan ku qaba. Yah, laba gobolna waa loo magacaabayaa C iyo A, waa waxyaabaa lagu kala ballan qaaday. Dee waa Baran iyo Dhahar weeyaan. Waxaa la yidhi laba gobol oo D iyo mooye E waxay ku sheegaan waxbaa lagu magacaabayaao taana idinkaa leh. Yah, marka laga yimaado mashruucyada hoose ee yaryar ee maxaa sheegaayey, waxaanu ciidan baanu idin dhisanaa iyo maxaa sheegaayey waxaanu idinka taageerana, waxyaabaha yaryar marka laga yimaado, mashruucyada ugu waaweyn ee la qaadan doono labadan gobol maxaa lagu qabaa danahee jirta baa kula tahay? Saami gobol bay dee Soomaaliya ku tegayaan oo kaga soo qaadanaya kabka waaya. Intaas waxa weeye cadkii loo laalaadiyey Warsangeli. Warsangeliga waxaa ku jira dad fara badan oo caqligoodu saliim yahay oo waxa ka sheeya arka. Sababtahay waxa maanta lagugu dhawaaqay shuruudda ay ku xidhan yihiin waad garanaysa, waana isla garanayna innaga laftigeenu shuruudda ay ku xidhan yihiin. Waxa weeye doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacda oo Xasan Sheekh Maxamuud soo baxa mooyaane, mashruucyadaa hal mid ka fuli maayo. Xataa SSC aqoonsigeeda iyo dowlad goboleedkeeda iyo arrimaha la sheegayo, saacadda Xasan Sheekh Maxamuud soo baxo ayaa wax layska weydiinayaa. Markaasoo weliba ah in uu hadduu doonay la dantii lahaa uu lahaa uu ku gaadhay, uu taa ka baxaba yidhaaho war dee suuragal maaha adeer, dastuurka Soomaaliya ha noo noqdo, iyo in uu dee cidhiidhsado is yahaa Puntland iyo Somaliland labadaaba kaga maxaa sheegayay ha ka waashaan waddankaas oo burbur siyaasadeed iyo burbur maxaa sheegay nidaam uu keeno. Labadaas oo suuragal weeyaan inuu dee labadaa cadaadin uga dhigo iyo inuu dee hadduu doono maxaa sheegay yidhaaha dee adeer marka horeba dee hawl baynu wadano, hawsheena mashruucii waa la gaadho, dee doorasha ahayd. Warsangeliga markaa waxay u kala jabeen dhinacyo badan, walow aanay mas-uuliyiinta Somaliland iyo Warsangeliga Somaliland hadda taabacsan ama jooga ama ku xidhan aanay iyagu badahaaba gelinba. Way arkaan dee waalidu marba dhinaca ay sida laadhuda u taxarigaysa ila way arkaane, may gelin badahooda. Waxaase laakiin jira iyaga laftigoodiiba afartii jahaba la yskaga daray. Dhinac lacag baa lagaga soo furay, dhinac rasaas iyo shidaal baa laga soo siiyey. Nama yararoo maxaa sheegayay burcad ahaan jiro meelahaas taagtaagi jiray oo maxaa sheegay marba qolo la soo cabi jirtay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiye ayuu shidaal iyo rasaasaa looga dhaamay. Waa nimanka dee Dhaharba rasaasta qubaya. Ya Siciid Cabdilaahi Deni dhaqaale waa ka yara xumaada oo dagaalkii Calmiskood iyo dagaalkii Laascaanood ee uu maanta halkaa ka taagan yahay ka dul ooyayo ayaa dhaqaalaha ugu badan kaga burbura. Dabadeetana lacag baa lagaga badiyey. Dadkii joogay baarlamaankiisa iyo kuwii wasiiradiisa ahaa iyo kuwii reer Puntland baa la iibsaday iyagoo jooga Madaxtooyada agteeda iyagu jooga lacag lagu soo iibsaday. Ya marka waxaan calaa iyo kulli xaal soo ururinayaa, waxaan arkayey 10 reer oo ilaa shalay toole buuq samaynaya. Waayahay, yaa ka mid ahaa? Geri Koombaa ka mid ah. Way hadleen, waxay yidhahan: "Maxaa annaga waxbaba nalama weydiinay? Maxaa nalagu dari waayey guddiyadan kala dambeeya?" Bal qoladan iminka ila daawo.
Ma aha Mareexaan dad la arki waayo, dad maxaan ku dhahdaayey gobolka Sool iyo Daraawiish iyo deegaankan dad qariib ku ah maaha. Mareexaan iyo Dhulbahantana waxay yihiin waa la yaqaanaa. Maxaan ku dhahdaayey, 33-kii baanu ka hadhnay, 45-kii baanu ka hadhnay, dadaaladii kale ee maxaan ku dhahay xukuumaddii iyo maxaan ku dhahdaayey dowlad dhiskii baanu ka hadhnay, shirarkii baanu ka maqnayn, aan cod iyo magaranaysaa nalaga siin, kelmadayada nalaga siin, gudiyadii hadda la qaybiyey baan nalaga siinin, ergadii hordhaca ahaayoo la qaybsaday baanaan ka muuqanin. Mana aha munaasabna ma aha Mareexaan isagoo deegaanka degan oo 3 qarni deganaa. War-saxaafadeedka halkan aan ku qabanayno.
Waayahay, kuwan iyo niman Axmed Harti layahay iyana calaacalayey iyo nimankii Geri Koombe shalay hadlayey, nimankii Fiqishini oo yidhi annaga waaba nala ilaaweyba, kuwo kale oo suxulka soo dhigta iyana meel ka yimi Siwaaqroon iyo wax la yahaa mooye. Adugu waxa hadlay malaa tiraba ilaa toddoba beelood oo weliba kuwaha Dhulbahantaha ah ee hadlaya iyagu tiraba ma lahay ee yidhi waa nalaga reebay. War aad maada reero dib baa idiin sheegaya. Horta waxa weeye meeshan maamulkaba rabtaa dee waa lacag taasuun la qaybsanayo un arrimuhu. Meesha 250 qof baa loo ogolyahay inay shirkan indhahaba saaraanba, kaar baanay ku gelayaan. Kaarkaas inta eedaana way garanaysaa, waa inta iminka albarkooyinku u kiraysan yihiin ee hawshan loo dirtay dee in 15-ka guddiga ay ku jiraan. Waxna waa kasoo qaybgalayaal, waa inta la ogol yahay. Meeshan qof la ogol yahay mooyaan shirkan inuu qof kaleba istaago looma ogolaba. Hadduu Puntland ka socdo iyo hadduu Somaliland ka socdo iyo hadduu afkaar kale sito lagama ogola. Waxaa la doonayaa qof la doonayo in kaarhkan la siiyo, kaarhkaasaana lagu gelaya. Waxa weeye haddaba shalay toore waa la yara 301 qof baa la yidhi maamulka soo maamul daajinta ha qorsheeyaan, soo magacaaba 15-ka guddiga ee kusoo heshiiya. Maanta 220 bay sii socoto, marba reer baa soo cabanayay. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ka keenay ayaa waxaan oo dhan iska leh. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud lacagtan uu horta iminka halkan keenayaa, lacagta masaakiinta maanta ku dhimanaysa ee barakacsan ee qaar dawarsanaya. Weli qof Muqdisho ka yimaado waqooyi soo qabto oo aan dawarsanayn ma aragtay? Inta ugu badan dawarsiga kugu yaada maxay dadka wax loogu qaban waayey? Ilaa lacagtana waxbay ka qaban lahayd. War waan idin salaamaya dhammaantii. Aragtidaadana commentiga kusoo qor. Waxa weeye arrimahan maanta isdhaafdhaafayo waa yaab badan yihiin. Nebiga ha lagu saliyo, Ilaahay balaayada ha inaga duwo, caleyhi salaatu wasalaam.